Ciise Maxamuud waa
Ugaasku waa mucaafad kulaha. Waxay dhaheen waa
anaa noocaaye oo aniga Cumar iyo si fiican uma maadin.
Markaasuu laabyarina waa u khooriyey, moogta, waa ciyaal suuqa.
Ha, Ciisaa si fiican buu u maaday. Cumarta iyo waa ta werwareed Cismaanta iyo Ciisu aad uga tufay. Walaa waa ay dhalay tooti waa la dheer siida.
SSDF aanu ahayn, waa lagu soo caanamaalay, waxa weeye annaga weeye. Hee, wallahi baloosh sidaan u qoslay, mudkaan ku qoslay.
Nabadan adigu SSDF hadda miinaan ahayn bay la tahay, soo ma?
SSDF maxaa naga dhigay? SDF ma annagaaba aaminsanba SDF bay ku leeyihin. SDF idinka ah hadda, annagu ma ahayn.
Hadda Majeerteen baa la difaacaya, soo
Hadda ka hor baa odayaa yaqaan Cali Guri la yidhahdo, Isaaqa maaqa qole uu ka yahay.
Oo habar
Baa Isaaqa kale u taburraacaya SNMta. Markaasuu yidhi, "Waryaare, hadda haddii Dhulbaanta yidhahdo SNM ahayn oo Gadabiirsi yidhaahdo," Cabdulla wuxuu yidhi, mataqaan odaygaas oo odaygaas
Tooti hadda tuwo badan baa Maxamuud Salaam oo mar Cusmaan Maxamuud.
Ah, Cali Guray, Cali Guray waa garanayaa.
Wuxuu yidhi, mataqaan, wuxuu yidhi, "Waryaare, hooyadiin iyo SNM ba hoose." Wuxuu yidhi, haddii Dhulbaanta yidhahdo, "War anagu SNM kulama ahayn," oo Gadabiirsi yidhahdo kulama ahayn, oo Muuse Dheri yidhahdo kulama ahayn, oo Harti Waqooyi yidhahdaan kulama ahayn, yaad la doonanaysaan marka buu yidhi. Ummadda Ilaahay wax la qaybsada buu yidhi, oo sharci cusub hala sameeyo, dastuurka hala furo. Beriga Cali Khaliif bay ahayd. Marka hadda SSDF tana la ordaysaan yaa ahaadee Majarteenka nus baan ahayn.
Hadda Majeerteen buu ahaa inaade.
Intaada caduuna intaada hadalka waa qaadanaysaa. Waxaan ku qoslo ma taqaanaa? Tootiyo Ciise Maxamuud buu istardhiday oo Cusmaan Maxamuud istardhiday. Cumar Maxamuudka waa ta werwareer, caduun buu saaxiib leeyahay. Wuu werwareer.
Maya, saaxiib baan nahay ugaas.
Awaar
Ciisaha caayay oo Cusmaan Maxamuud.
Mar labadoodu waa laba Waa laba mucaarad weeye, waa saaxiib.
Ah, ilma adeerayaal.
Baan ii sheegayaa, Cumar Maxamed waa ka warwareegay baa tidhaahdeen. Hadduu Caduun ka dhaansaday, uu dhalinyaradii kale iyagu khaladka sameynaya kasoo leexday, maxaa Cumar Maxamed ugu dhiman baan leeyahay. In adeerkay waxba kuguma dhibna.
Aniguba karbaash ii qorayba. Waan horta ilma adeerayaal dhammaantood idin salaamayaa, reer Puntland inta meesha saaran. Saaxiibkii mas-uul saaran waan salaamayaa, oo ah ninka aragtidan hadda iyo Puntland keenay, waana wax loo baahan yahay. Anigu saan qabo aragtidayda. Puntland maanta dee markaynu caqliga bilislaamka ka hadalno oo kaftanka laga soo tago, isbeddel bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dib u qaabayn, waxay u baahan tahay in mataqaanaaye dad badan.
Abgaal adaa ku haysa, raalli ahow Caduunow. Xasan Shiraaf Gaal iyo mas-uul sare iyo ina boqor inay xiriir leeyihiin makuu soo baxday?
Dee in adeer waa dad balaaqa dheer, way naga balaaqa dheer yihiin Soomaa labadeenna.
Maya, kelmadihii ayna oran jireen xiriir baa jira, soo maha?
Hadda waa ku qasbeen, waa kuwa Maxamuud Salabaanki Gorowga kale, mataqaana New Puntland baan rabnaa. Maxaan samaynaa in adeer dadka, in adeer dadkan dad waxay wataan mataqaana aragti mayal adagay wateen. Marka nimanyo horta New Puntland waa loo baahan yahay, anigu saan qabo, waana sababaynayaa. Waa qodob. Horta in ma adeerayaal Puntland markii la dhisay 27 sano ka hor, dadku wax badan ma fahansanayn. Dadka waa la khiyaameeyey, oday masaakiina oo islahaa mataqaana dagaal sokeeyaa dhacay, 8 sanaa la joogay, dadku dhibaato badan bay qabeen. Dagaal sokeeye Hawiye iyo Daaroodaa jiray. Waan gaadnay dadka. Markaan gaadnay annagaa ka xog ka wasiiro badannay, annagaa ka bahalkii badannay. Markii la isu laaban lahaana meesha inqilaab baa ka dhacay. Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu kursiga u lahaayo odayaashu doorteen buu ka inqilaabay oo ku laayay. Markii dambena waa isagii Xamar la aaday wixii Cadde Muuse maba shaqaynayba, wuxuu lacag hayay dhan Cabdullaahi Yuusuf uu siinayay qaaday. Isna 400 oo qof inta qol kusoo xiray dastuur qaada, dastuur reer Puntland amni dhulku ahaayo loo qaadi karay cod buu ka booday. Cabdiweli Cali Gaasa imaaday, isagana xilligiis dagaal baa socday. Dani baa imaaday, waaba kanba inta lacagteena qaatay Xamar la aaday, soo burburiyey, haddana soo laabtay, haddana u socdaa. Nimaya marka nidaamkan horta saykalkaasu saa ugu wareegayay. Wax ma la qabtay? Haa, oo wax fiican waa la qabtay. Wuxuu ku dadaalay maamulka ammaanka oo ugu muhiimsan, walow aan aad u dhaliilayno in mataqaanaa mashaariicda la musuq maasuqay. Cabdiweli Cali Gaas oo kale mashaariic badan oo musuq maasuqay, oo wadada Xarfiga Gaalkacyo ay ka mid tahay oo musuq maasuqay oo jeebka ka buuxsaday. Madaxweyne Deni oo kale shirkad qoys buu ka dhigtay wixii.
Oo adeerada aad baa Cabdullaahi Yusuf iyo Gaas waata wareejis caduutu waa wadaad.
Adigu labadaas nin Maya adeer, dee waa wixii ma ogtahay, marna waa iska xaqiiqo, dee marna waa iska bahalkii. Adigu ninkaa Faroole wax waa qabtay, runtaa fiican. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole xilligiisii Puntland dee Garowe 1 iyo Garowe 2 bay qoraysay, miisaska siyaasadda ay fadhiday, waa markhaati baa ka tihiin.
iyo Gaalkacyo 3.
Puntland baa dadkoo dhan u daba fariisanayeen. Nidaam dastuurka Puntland baa isagaa qaabeeyey, dastuurka iyo kulli iyo calanka kulli isagaa sameeyey.
Cadda Muusena Allah u naxariiso, dagaal buu ku jiray xilligiisa. Cabdullaahi Yuusuf uu taageerayay oo federaalka dowlad dhan baan dhisaynay oo dhaqaaleheenna dhan siinaynay oo mataqaanaa hantidii Puntland oo dhanna waxaan geynay Xamar, halkaasaa nin lagu taageerayay. Labada nin oo soo haray waa gaas. Labada nin adeerayaal waddanka waa burburiyeen, iyagaa la rabay inay Puntland qaabeeyaan oo dadka isugu yaraan. Cabdiweli Cali Gaasna wixii waxba waa qabtay, Qardho iyo wax ka dhisay niman seediyaasha Cismaan Maxamuud wax u qabtay, xoogaa garoomada Garow iyo Boosaasuu dayactiray, suuqa Xero Dayax Gaalkacyuu dhisay. Laakiinse mashaariic waaweyn oo ay ka mid ahayd waddada Xarfiyo Gaalkacyo wuu cunay. Madaxweyne Denina xoogaa dagaalkaas argixisadu isagu sabab u ahaa inay cayilaan. Dee intuu Xamar ku mashquulsanaa bay nimanku meesha galeen, laba bay mataqaanaa bay tababarteen oo gantaalada keensadeen, isaguna qalad buu keenay. Maxaa marka loo baahan yahay? Intaas dadka reer Puntland waa noogu dulqaadanayeen nimankaas reer bari. War waa niman tolkeena, Siyaad Barraa dhibaateeyey, baraagii buu ka sumeeyey mataqaanaa niman mataqaanaa. Bal horta carada ha ka burburto, waa la ceyriyeyo SDF intay noqdeen ba Etoobiya meelahaas u carareen, bal madaxay noo salaaxayeen. Okay, maalmihii dambe markii maxaa dhacay? In dhalinyaro baraha bulshada lagu soo daayo oo ummadii la caayo oo lagu sheego khayraad oo la dhaho mataqaana adiga awowgaa ma dhali jirin, awowgay waa tiro batay, waa kaa deegaan badanahay, halkaanay ka dhacday, dadkii loomana sheegto. Waxaasna waa qalad. Anigu dadka aad aragtidaas uga soo horjeedaan qabaa, dadka tolka iyo ehelka iyo reer
Islaan waa arrinta ummadda ina ku dirdhay ereydaas Wahay waa talin
Waa waxaan ugu Waaba dhibaatada inaad jirtaba.
Adigu waa berihii dambe soo adigii duulinaya tuug yahow.
Maya, mid anigu inaadan waa anigu soo taydan ka dhicinayo nabadoon
Soo adigii lahaa dadka kurtun lahaayo yaa waxaa ka dhaadhicinaysaa?
Maya, xaasha. Xaasha.
Kulligiin isku mid baa tihiin, kulligiin wax isma dhaaf.
Xaasha kale, anigu waaba ninkii waxaan lahaa nabadoon.
Wasakh dhashay baa tihiin. Dadka reer bariga iyo beri state idinkaa sameeyey.
War abti waa kaa soo tuuray.
Haa.
Nabadoon hadda waa kala duwanahay. Anigu Maxamuud Salemaanki ma ahayn dacay, anigu waa la Anagu
Bari state, bari state iyo dadka adaa fogeeyey. Odagan hadda mas-uul sare ah inuu halkaa gaaro adaa gaarsiiyey. Waxba annaga kaa isu kala saaray.
Anigu meeg lama qaadan beer dilaacsiy ahay, aniga ma haysaa.
Wasaqay wasaqdu dhashay. War beer dilaash wallahi kuma jirin. War beer dilaash waa xishooda. Anigu hadda wax ii duuban adoo leh, adoo qof reer bari la haysta maygo kurtuyo kurtun ku dhalay adoo.
Nimankii Wallaahi ma dhaho, war awow meega ma qaataan nin odayaan nabadoon baaba.
Wareer waagi dambe waa qaadataa, waagi dambe waa qaadataa.
Nabadoon baaba maalmo dhowtu la qaad qaatay.
Hiidkii baa ku gaaray.
Saaxiibkay nabado maya.
Nabadoon aan faanin waa aniga toltana aan kala fogeyn.
Wallaahi waxaan ka
Maya, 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 laabyar ahaa.
Maya.
Laabyar, laabyar waa siyaasi.
War maya, horta isuga. War isuga dee, waxaan ka wataa markay nabadoon baa aniga horta miig la qaatay, runtaa fiican.
Laabyar waa siyaasi.
Anoo miig maba qaataba badana. Ninkan nabadoona maalin iga xanaajiyey, markii dambena waa isku
Nabadoon iyo waxa weeye
May gabaanaa baray, may gabaanaa Cadduun baray.
Nabadoon iyo Cabduur, nabadoon iyo Cabduur.
Cadduun hadda wuxuu ku oranayaa niladii hooyada dhashay waagii horena wuxuu oranayay war dadka hacay.
Aniga nabadoon basaan la qaatay.
Alla maxaan saaqidiyey dad, maxaan saaqidiyey yaa.
Ninkaasaan la qaatay, mar dambena kuma laaban. War niyo waa iscafinayba habeenkiina, mar dambena kuma laaban niyo habeenkiina ma aqaan waa dhiikirsanaa.
Maya, maya, iscafinay, iscafinay waxa maanaa xusuusanba.
Haa, qolaa ma aqaaniyo meel qolay kala ahayd aan isugu soo galnay, mana qaata badanaa niyo waan kala waxaas ma jecliba. Waxaan ka wataa marka dadkii waa la fogeeyey, dadkii waa la caayey, afxumo ummadda waxa nagu diray waa waxaas. Hadda maxaa xal?
Caduno baliitaada islaan adaa warheedha ina Muuse Boqorow adiga soo qoraayo ina Diyaana maxaa ka rabtaa? Dee ina Muuse Boqorow inaad ida xishood isu deedaan baa nahay, ma Asad baa ida xitaa sawirka meesha waa iska saaran yahay, ida xishood boqor.
War inaa Muuse Boqor waa la jana, waa ninka dowladda federaalka hadda nagu xirayo maalintii dhowtay magaalada. Wasiirkii maaha Liibaan.
Ina Cumar Boqor baa la yidhahdaa ninka, ina Muuse Boqor maaha.
Ina hebelkaa boqor baa la talo waa boqorrada wey sida.
ina Cumar.
Ma dhihin sidaas dee, qoraalka akhri si fiican oo akhri.
War maya, ninka waa ninka hadda maalintii dhaweyto mataqaanaa ayaa magaalada kaga dhawaaqay Garowe. Waa ninkii yiri weye dowladda federaalka la shaqeynana, Liibaan Muuse Boqor waa wasiirka tamarta. War waa rag adag nimankaa bahdirto, taliyihii Asadna iyo boqorkiina oo Xamar bay joogaan. Midnimada ummadda
Ma garow kaga dhawaaqay adoonow?
Maxaa yaa ka xiga yaa Ilaahay yaqaan.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed waaba nimanka keliya aan wadanee waa maalinta bahdir.
Maxaa midnimada idinka galay idinka? Yow midnimada tirahdaan baa idin nacaa moogta gruubkiina.
Ma naf kalaan haynaa.
Marlaab yar inaad arkaama xiga ilaa waxaan ku yidhi maxaa caawa tahay baan ku yidhi.
Ma naf kalaan haynaa mas-uul nimanka bahdir iyo nimanka.
Sawirku waa ii saaran yahay inaad laga wada hadlin sawirku waa seetii saaran yahay.
Wareedha Caduunow, Caduunow, dadku Xamar haddii la aado inaadarow khalad bay dadku u fahmaan. Xamar maxaa
Maya, hadda Xamar waaba magaaladeeni, Dani baaba u socda soo maaha? Waxaan ka wataa marka in ma adeerayaalo markii dadkii waana lagu diray. Anigu waxaan qabaa markay war horta reer Puntland waa reer Puntland. Annaga Puntland First iyo Puntland Great iyo Puntland ma naqaanin, Puntland baan anagu naqaanaa.